Kama jiraan baa ku waayo maayarka eegiba ma ogaba inay saribadda noo dhisantay malaa moodaya, ma oga baahida. Afartii albaaba ee saribadda bulaacadaha laga soo gelayo way go'an yihiin oo way daloolaan baa ku. Maalin walbana waanu sheegna, waxaan ku naalaa noogu geeya maayarka, waa kaa dhibaatada eydaa noo soo gasho, saribadda soo gashay oo shabaga go'ay, noogama geyn karaan baa ku, kuma dhacaan baan ku. Malaa way ka baqanayaan dad ka sokeeya waan jabo ku idhahdaa u tegina, ma dhacayso. Maalin walba ka dawladda hoose u shaqeeya cashuur baa nalaga qaadaa, liisan ganacsi baa layga qaadaa, 250,000 ayaa layga qaadaa, miiska sabadda lacag baa layga qaadaa, cashuur bixiyaan oo adhiga adhi baan qalaayo, saddexda neef waxa layga qaadaa 9,000 oo shilin, shaabadda gawraca 6,000 oo shilin baa layga qaadaa. Takhliga saribadda hiliblaha ka soo gala dawladda hoose meel uu ka soo galaa ma jiro. Khudradeeda intaa lagama qaado, annagana laga qaado. Maayar kale baahideeda looma gudbiyaba, loomana geeyo. Maayarkii annaga dad baa noo dhexeeya.
Waay, maadaama maayarka iyo idinka dad idiin dhexeeyaan, aadna tihiin saribadan aad leedii way nagu daldalooshatay kuwii ku ganacsanayay, idinku maxaad uga hadli weydeen baahiyihiinin?
Waanu ka hadallayaan u hadalaa de annagu waxaan diidaynaa inaanu fadeexadina, unaanu dawladeeda wanaagsan aanu fadeexadina aanu diidaynaa iyo barakaysane dee. Laakiin marka ay dhibaatadu ay timaado, maxay ay tahay, ay dhibi timaado, dee maalintii hantideedu way wada qoyda. Waanu wada yeedhna, waanu yeedhnay nimanka dawladda hoose ay maamusho dhan. Waxaan ku niba baleega hantideediisa u qoyday iyo qudradeeda iyo alaabaha iyagii meelaan istaagnaan weyno, meel hilibkii baa qoyey, wax kale iska daayay.
Waay.
Dee hadday reer miyiguna gubayaanna daa naga daayaan oo inkaarta iska daayaan. Hadday dee dadka noo dhexeeya anagii reer miyiguna gubayaan haddaana iska daayaan. Neef xoolaa 1,500,000 laguma qalaa, 1,400,000. Annagu ganacsataanu nahay, carruuro yar baanu haysanaa, iskuul baana laga rabaa, malcaamad baana laga rabaa, buug baana laga rabaa, hooyooyin baanu nahay. Yacnihii dee waad aragtaan waayahay. Annagana maxay haytay, maciishadii baa dee saa noogu kacday oo noogu qaaliya. Neef adhiyo 1,300,000 lagu qalana adduunyada lama arag. Jeeni 160 la siinayo haddana kugu dhinmaayo neefka, kugu go'aayo, ama 150 la siinayo haddana kugu go'aayo neefkii. Dadkuna lacag ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Weligeedna xilligaasoo kale nagumay gaadhin oon waxba nagumay qaaliyoobi jirin bada annaga. Marka hore wallahi waa la kibraaya baan ku mid walba maalin walba wuu sii kordhaya, laakiin dawlad waxba inooma hayso, shakhsi madaxweynena waxba inooma hayo, maxay ay tahay, bini'aadmi kalena waxba inooma hayo. Ilaahay baa horta sixir bararka keeno, xagga Ilaahay bay ka dhacday, laakiin inagu ma odhan karno qofkaasa shakhsigaasa wax inoo haya. Dowladdeenu waa dowlad wanaagsan, Allaha barakeeyo, laakiin annaga iyo maayarkana waxaa noo dhexeeya bini'aadmi ka sokeeya. Hadduu maayarka eegu ogyahay inay saribaddu nagu daroorayso, dee waxbuu noo qaban lahaa, laakiin maayarka nimanka ka sokeeya uu shaqaalaha uu dirsaday baan naga gudbinayn baa. Xero dhiig baa dhibaatada ka taagan, Ilaahay ogii baa kudha birihii adhiga la sudhaya naga jajabeen. Maalin walba fariin baanu farnaa, cid inoogama geyso.
Waay, fariinta u dambaysa dawladda iyo bulshada u diraysa maxay noqonaysaa?
Maayarka waxaan ogay Cabdishakuur hadduu ogaado inuu noo samaynayo 1 2 3 noogu samaynayo.
Waay, fariinta
Sanadku saa u qabsaday buu jiinkada nooga rogo, xitaa jiinkada way naga shaxaadeen oo mid xun bay noo saareen. Hadday mid fiican noo saarnaa inuu isagu ogaan lahaa, xitaa taasi nagamay dalooshatay beri dhood laga rogo.
Dhow Xoogsada Media kusoo dhawo, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Farduus Umal Nuur Xamdullah la yidhaahdaa.
Farduusey, maxaa sababay baa la odhan karaa inuu sarifkii kor u kacay?
Wallaahi ma garan karno waxaa sababay. Annaga sarif doolar horta maba haysanaa, doolar waxba kuma iibino, laakiin doolarku wuu kacsan yahay. Waxa kaloo annaga nagu qaaliya dee xoolaan annagu iibinayo, maxay taa ka ganacsanaa neefka xoolaha iyo qudradda yar baan ka qanacsanaa. Sixir bararka annaga sabadaasuu nagu maraya. Hadday qudrata waa nagu qaali, hadday hilibta waa nagu qaali. Neef adhiyaan ku qallaa annagu 100 milyan iyo 250 ama 1,300,000. Qofkii islaama wax kuu soo doontay 10,000 oo hiliba buu doonaya. Annagana maxay haytay, maciishadii baa dee saa noogu kacday oo noogu qaaliya. Neef adhiyo 1,300,000 lagu qalana adduunyada lama arag. Jeeni 160 la siinayo haddana kugu dhinmaayo neefka, kugu go'aayo, ama 150 la siinayo haddana kugu go'aayo neefkii. Dadkuna lacag ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Weligeedna xilligaasoo kale nagumay gaadhin oon waxba nagumay qaaliyoobi jirin bada annaga. Marka hore wallahi waa la kibraaya baan ku cidina. Sixir bararku maanta halku nala gaadhay weligiina lama gaadhin baan ku. Sixir barar xun baana haysta, maciishadii baa nagu kacday, wax walba way nagu kacsan yihiin. Waddanka dee abaaraha kala jira oo maxay tahay, dhibaatooyin badan baa ka jira waddanku. Annagu waan ognay de in horta ay ka qayb qaadanaysa abaarihii rabxadina, dee Ilaahay makuun buu shubay, laakiin maciishadii way nagu qaali, doolarkii waa qaali, waad aragtaan, milyan iyo dheeraad buu maraya, 1,120,000, 1,130,000 buu maraya. Dee meel alla meel laga soo qabanayo, danyartu way ku baktay dee dalka oo way ku baabaaday. Dee ganacsatada dadka hoosa u eegto ganacsanaysa doolarka halkaa gaadhsiisay. Midda kale, dadka xoolaha keenaya, xoolaha reer miyiga, maxay haytay, xoolaha keenaya, dee hadday reer miyiguna gubayaanna daa naga daayaan oo inkaarta iska daayaan. Hadday dee dadka noo dhexeeya anagii reer miyiguna gubayaan haddaana iska daayaan. Neef xoolaha 1,500,000 laguma qalaa, 1,400,000. Annagu ganacsataanu nahay, carruuro yar baanu haysanaa, iskuul baana laga rabaa, malcaamad baana laga rabaa, buug baana laga rabaa, hooyooyin baanu nahay. Yacnihii dee waad aragtaan waayahay.
Waay, maadaama uu neefkii 1,500,000 idinku maraayo, markii hore intii aad siin jirteen in ka badan ma siisaan imika, mise sidii hore ku iibisaan?
Sidii hore baanu ku iibinaa, maxaanu haddaan wax ku darnayna ama 5,000 baa lagu dara ama waxa maalin walba uu nagu go'aa baan ku idhi. Annagii baa ku daymaysan, ma hiliblaan daymaysana. Berbere maanta ma joogo, weligoodna mabay daymoobi jirin hiliblaha.
Waaye, maxaa la odhan karaa?
Dambeeye maanta.
Waaye, maxaa la odhan karaa doorka ganacsada uu ku leeyahay sixir bararka?
Ganacsatadu waa ka kow baa kuri sixir bararka ganacsatada ka kowa. Dadka maxay ay tahay musinka uu ceeshadii ku qaaliyeen dhagyartii saliidda 70,000 oo shilin maraysa. Maxaa markaa eeg, waxaan oo dhan waa ganacsatada dee. Yaa kale wax inoo haya? Ilaah unba wax inoo haya.
Waaye, ma jirtaa wax kaloo xakameynoo la samayn karaa si loo jabiyo sixir bararka?
Haa, waa la samayn karaayo de hadday bulshadu ka kacdo ay diido oo maxay ay tahay ka mudaharaado oo ay shacbigu ka kacaan, dee waana laga jabi lahaa. Waxaan tartiibta 7,000 oo shilin baa Berbera lagu raacaa, iminkana 10,000 oo shilin baa lagu raacaya. Xaggee laga keenay? Qofka ma waa haystabe.
Waaye.
Marka qofka magaalo kartoon degana maxaysatada muxuu ku raacayaa? Taxi u haysta. Shidaalkii baa dee ku kacay dalka. Haddana magaaladii haamaha shidaalku ku yaallay baanu degannahay. Waxaanu degannahay magaaladii dekeda ku taalay ee dadkuba tuhmaayeen hooyadii Somaliland weeye.
Waaye, sidee bulshada looga caawin karaa hoos u dhigista qiimaha?
Waxaa looga caawin karaa dee ganacsatada lehe xaqa u leh ka dejiso shidaalka, alka jabiyaano kuwa adhiga keena xoolaha naga jabiya, kuwa khudradda keena khudradda naga jabiso. Khudradda Etoobiya loo doontaa. Marka muusi 2,000 oo shilin weeyaan buu ku imanaya, nooli buu qaadanayaa. Maxay ay tahay wax alla wax la iibiyo la garan maayo. Imanka sanadan ku xuneeyo ma jiro, 2026-ka sanadan kaga xuneeyo ma jiro wallah.
Waaye, maadaama waddankeena ay dawladi ku jirto, maxay dawladda wax uga qaban weyda sixir bararka?
Anagu dawladda ma aragno. Dawlad wax la yidhaha baan anagu saribadan aan fadhinaa, tiftii roobay soo dhacday bartaasay noogu timi, waatan saribadda saa u daldaloosha. Dawlad wax la yidhaha ma aragno annaga. Maayarka gobolka Saaxil haysa waa maayar wanaagsan, Ilaaha barakay, laakiin ma aragno. Dad baa noo dhexeeya de maayarkii. Maayarka ma aragno, noomana yimaado. Dadku soo dirsada meeluu marayana saribadu ma aragto baan ku Cabdishakuur. Dadkii uu soo dirsadayna ma ogola inay baahideeda gudbiyaan. Saribadii waa taas, way nagu daldalooshaa. Roobka uu noogu dhibicda roobka soo dhacda, hantidii Somaliland way ku qoyday halkaa. Haddii baradhahayd oo qoyday, haddii basalahayd oo qoyday, haddii raashinayd oo qoyday, haddii maryahayd oo qoyday. Maayarka dad baa noo dhexeeya. Maayarka isma aragna annagu. Maayarka dadkii uu soo dirsaday ma arki, uma sheegi karaan kelmad intay naga qaadaan uma geyn karaan.
Waaye, maalmo
Waa nin wanaagsan maayarku, laakiin dad baa noo dhexeeya maayar.
Waaye, maalmo dhaweyd waxaa la hadalhayay in saribada la dhisaayo. Maadaama aan ilaa xitaa xilligaa la dhisin, maxaa sababay baa la odhan karaa?
Waxba kama jiraan baa ku waayo maayarka eegiba ma ogaba inay saribada noo dhisantay, uu malaa moodaya, ma oga baahida. Afartii albaabee saribada bulaacadaha laga soo gelayo way go'an yihiin oo way daloolaan baa ku. Maalin walbana waanu sheegna, waxaan ku naalaa noogu geeya maayarka, waa kaa dhibaatada eydaa noo soo gasho saribada soo gashee oo shabaga go'ay noogama geyn karaan baan ku, kuma dhacaan baan ku. Malaa way ka baqanayaan dad ka sokeeya waan jabo ku idhahdaa u tegina, ma dhacayso. Maalin walba ka dawladda hoose u shaqeeya cashuur baa nalaga qaadaa, liisan ganacsi baa layga qaadaa, 250,000 ayaa layga qaadaa, miiska sabadda lacag baa layga qaadaa, cashuur bixiyaan oo adhiga adhi baan qalaayo, saddexda neef waxa layga qaadaa 9,000 oo shilin, shaabadda gawraca 6,000 oo shilin baa layga qaadaa. Takhliga saribadda hiliblaha ka soo gala dawladda hoose meel uu ka soo galaa ma jiro. Khudraddeeda intaa lagama qaado, annagana laga qaado. Maayarkana baahideeda looma gudbiyaba, loomana geeyo. Maayarkii annaga dad baa noo dhexeeya.
Waaye, maadaama maayarka iyo idinka dad idiin dhexeeyaan, aadna tihiin saribadan aad leedii way nagu daldalooshatay kuwii ku ganacsanayay, idinku maxaad uga hadli weydeen baahiyihiinin?
Waanu ku hadallayaan u hadalaa de. Annagu waxaan diidaynaa inaanu fadeexadina, unaanu dawladeeda wanaagsan aanu fadeexadina aanu diidaynaa iyo barakaysane dee. Laakiin marka ay dhibaatadu ay timaado, maxay haytay ay dhibi timaado, dee maalintii hantideedu way wada qoyda. Waanu wada yeedhna, waanu yeedhnay nimanka dawladda hoose ay maamusho dhan. Waxaan ku niba baleega hantideediisa u qoyday iyo qudradeeda iyo alaabaha yagi. Meelaan istaagnaan weyno, meel hilibkii baa qoyey, wax kale iska daayay.
Waaye, maadaama sanadkii hore dawladdii hore jirtayna lalahaa sixir barar baanu aragnay, iminkana laleeyahay sixir barar baa jira, keebaa la odhan karaa dawladdii hore iyo dawladda way sixir bara adagtay?
Tanaa imaka sii daran, laakiin mid walba maalin walba wuu sii kordhaya, laakiin dawlad waxba inooma hayso, shakhsi madaxweynena waxba inooma hayo, maxay ay tahay bini'aadmi kalena waxba inooma hayo. Ilaahay baa horta sixir bararka keeno, xagga Ilaahay bay ka dhacday, laakiin inagu ma odhan karno qofkaas shakhsigaasa wax inoo haya. Dawladdeenu waa dawlad wanaagsan, Allaha barakeeyo, laakiin annaga iyo maayarkana waxaa noo dhexeeya bini'aadmi ka sokeeya. Hadduu maayarka eegu ogyahay inay saribadu nagu daroorayso, dee waxbuu noo qaban lahaa, laakiin maayarka nimanka ka sokeeya uu shaqaalaha uu dirsaday baan naga gudbinayn baa. Xero dhiig baa dhibaatada ka taagan, Ilaahay ogii baa kudha birihii adhiga la sudhaya naga jajabeen. Maalin walba fariin baan farnaa, cid inoogama geyso.
Waaye, fariinta u dambaysa dawladda iyo bulshada u diraysa maxay noqonaysaa?
Maayarka waxaan ogay Cabdishakuur hadduu ogaado inuu noo samaynayo 1 2 3 noogu samaynayo.
Waaye, fariinta
Sanadku soo qabsaday buu jiinkada nooga rogo, xitaa jiinkada way naga shaxaadeen oo mid xun bay noo saareen. Hadday mid fiican noo saarnaa inuu isagu ogaan lahaa, xitaa taasi nagamay dalooshatay beri dhood laga rogo.
Waaye, fariinta u dambaysa dawladda iyo bulshada u diraysa maxay noqonaysaa?
Dowladdan waxaan leeyahay Allah barkay, weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hoos u eega ganacsatada iyo maxay haytayiin oo ganacsatada xoolaha ka jebisa ummadda, oo weliba qolada shidaalka hoos u eega. Berberi waa magaalo kulul, laydh bay isticmaashaa.
Taxi baa la isticmaalaa, gobollada kale lama mid nihin. Madaxweyne, sidaad laydhka u jabisay, shidaalkana nooga jabi ayaan leenahay. Madaxweynaha fariintaasaan u diray.
Waay, maalmo dhaweytoole waxaa la shidaalka waa la jebinaya oo madaxweynaha uu sheegay. Haddana ma la odhan karaa madaxweynaha iyo ganacsada waxa awood badan ganacsatada?
Dee ganacsatadu waxooda xor tahay. Ee waxaa keenaya dhibaatada madaxweyne ma maamuli karo. Dee ganacsatadu waxeeda iyadaa xor ah, laakiin shacbigaa ka jabiso. Ganacsatadaan u dirayna leenahay dadkiini weeye dadku. Dee dad shisheeye meel kale ka yimi maaha, ajaanibna maaha dadku. Ganacsatada hoos oo eegto dadkeeda.